Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigeenii lixaad duruustii noo soo socotay kitaabkii Kitaabu Nikaax. Wuxuu yihi Maaliku: laa nikaaxa biwaliyin, yani laa nikaaxa. Xadiiska nebiga wuxuu rasuulku leeyay: laa nikaaxa, ay laa nikaaxa yasixu, nikaax ansaxaya ma jiro, ilaa biwaliyin, weli la-aan, yatawallaa caqdah, weligaasoo yatawallaa caqdah, caqdigiisa markaa tawaliya oo gacanta ku haya mooye. Walxikmatu, xikmada laga leeyahay weliga waxa weeye, ana alweliya, weliga, cindahu, agtiisa waxa ahaatay, min almacrifati, garashada, fi lumuuri, arrimaha uu garanayo, wa min bucdi nadari, iyo eegmadiisa oo fog, maa laysa cinda almar'ati, waxaan haweentu haysan buu isagu arkaa. Eegmaday aragga haweentu aysan lahayn ayuu isagu ogyahay. Athaani, tan labaadna, cindahu, agtiisa waxaa ahaatay, athaaniyan cindahu min ata'anii, agtiisa waxaa ahaatay ta'ani, yani tartiib buu u soconayaa, mugtayo arrimaha ku degdegi maayo. Ama almar'ata, laakiin haweeneydu, fa hiya qaasiratu nadar, nadarkeedu aada ayuu u kooban yahay, qariibatu nadar, nadarkeedu waa dhow yahay, meel dhow bay wax ka aragtaa. Kula insaanin, insaan kastana, yakhdacuhaa, wuu khiyaanayn karaa, miman insaankaas khiyaanay, miman ka mida, miman man min madharihi, wuxuu ku khiyaanayn karaa min madharihi, muuqaalkiisa iyo suu usoo libistay iyo suu magaranaysa iska yeelay iyo waxaas ayuu ku khiyaan, aw min leyni kalaamihi, ama kalaamkiisa jilicsanaysa iyo suu kalaamkiisa u macaan yahay iyo socdaysa, ninkaa nin fiican way isdhehaysaa, wamaa ashbaha dalika, iyo wixii la mida. Fatankhadic, marka halkaasi haweentii marka waxa weye khadac oo khiyaana ku dhacaysa, wataqacu fi halaakin wahiya laa tashcur, waxaa dhici karta in halaag ku dhacdoba iyadoo aan dareemayn markaa ninkaasi nin khataraba yahay. Walihaada kaana min raxmat illaahi, walihaada, arrintaa darteed, kaana wuxuu ahay, min raxmat illaahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa, almar'ata, haweenta u naxariisanayo, waxaa ka mida anlaa tusawaja nafsa, inaysan nafteeda meherin iyo isguurin. Waa raxmadda Ilahay. Haddii la oran lahaa isguuriso, dhib badan baa dhici lahaa wey. Marka laakiin weliga markii la yimi, faa'iido badan baa halkaa laga helay. Halakana wuxuu yidhi, haa, wuxuu yidhi walmunqaticatu zawji lahaa, wuxuu yidhi fain wain gaaba alwaliyu, weligii haddii la waayo weliy, haybatan, hadduu maqnaado, haybatan, maqnaasho, munqaticatun, oo warkiisa aan lahayn, yacni meel buu jira, wax teleefona ma leh, weliba berigii horeta mobilada jirin iyo wax xiriira lagama hayo. Haa, zawaja, waxaa guurinaya haweenta, alabcadu, kii weliga ku xigay, hadduu odagii maqan yahay, dee walaalkeedaa guurinayo. Waqayadahu bacdu alculamaa, culimmaduna waxay ku qayideen arrinta la yiraahdo warkiisa lama heli karo, bimaa idaa haa waa markii bay dhaheen ay maslaxadda, idaa gaaba haybatan, hadduu maqnaado weeye, maqnaasho bay dhaheen, yafuutu, uu ka baxayo, bihaa, yani meesha uu ka baxayo, almukhaatibu alkuf, ninkii haweenta soo doonay ee nin u qalma ahaa meesha ka baxayo. Waidaa qaala, hadduu yiraahdo mathalan weeye, ana laa antadiru bicasharati ayaamin aw shahrin zawajaha alabcad, hadduu yirahdo war anigu ma sugi karo, 10 bir ma sugi karo ama bil ma sugi karo, markaasaa meherinaya. Macnaha waxa weeye, haddii ninkaa laleeyahay nin fiican oo gabadhan u qalman yahay, wanaagsan, diintiisa, akhlaaqdiisa, xoolihiisa ladan yahay, uu soo doono oo la yidhahdo ninkii lama hayo, laakiin waxaa laga yaaba meel ateena lahayn inuu jiro oo bal isbuuc iyo inuu warkiisa la helaa laga yaabaa, nasug, hadduu dhaho anugu ma sugi karo, runtaa fiican hadduu yidhaaho, markaas waxay dhaheen waa la meherinaya, waxba la sugi maayo, sababtoo ah dee fursadii baa meesha ka baxaysa, ma ogtahay, fursadii baa meesha ka baxaysa oo ninkan wanaagsana, marka waxba la sugi maayo. Laakiin hadduu dhaho waa iska sugaaya, waa la iska sugaaya inta warkiisa la helayo. Haa, waayahay, taas weeye. Marka midda labaad wuxuu waxa weeye oo ku saabsan darsigeena maantay.
Marka khulaasatu qowl wuxuu hadda darsiga kusoo koobayaa haweeneydu weli la-aan lama meheri karo. Alcaqdu lbaatil buu yidhi. Maxaa nebigu wuxuu caqdigu waa baatil buu ku sheegay. Alcaqdu lbaatil macnaheedu waxa weeye huwa aladii laa yataratabu calayhi atharuhu, waa midka aan raad lahayn, waxba ka dhalanayn marka uu dhaco. Wannikaaxu nikaaxana yataratabu calayhi aathaarun cadiima, aathaar weyn baa ka dhalata. Minhaa waxaa ka mid a xilu lmar'ati lizawj, haweeneydii ninka inay xalaal u noqoto, wa wujuubu nafaqaat, nafaqadii inay waajib ku noqoto, wagayri dalika min alaxkaami alkathiira, iyo waxa la midkaa ee axkaamta badan. Qaala fain dakhala bihaa, hadduu u galmoodo marka bigayri jamaa bigayri, fain dakhala bihaa hadduu u galmoodo, yani ninkii haweentay uu guursaday ee meher la-aanta, weli la-aanta uu ku guursaday hadduu u galmoodo, yani jaamacaha, nebigu wuxuu leeyahy falaha almeheru, meher bay leedahay, bima staxalla min farjihaa, farjigeeda wuxuu ku xalaalsaday bay meher ku yeelanaysaa. Wa mafhuumu lxadiidi, xadiiska waxaa laga fahmayaa man lam yadkhul bihaa, hadduusan u galmoon, falaysa lahaa meherun, meher male markaa. Laakiin hal tastaxiqu nisfahu, kala bar ma yeelanaysaa bilkhulwati, khulwadaa uu la keli noqday? Macnaha maalan hadduu maalan guri la galay laakiin uusan jimaac samayn, laakiin macnaha khalwo samey, guri wada galeen oo wada jiibsadeen oo waxa weeye ay howlo dhaceen, laakiin aan galma jirin, marka nus ma ku yeelanaysaa khalwadaa darteed iyo gooni ahaanshaha uu la keli noqday? Minhum waxaa ka mida sheekh wuxuu leeyahy Maxamed Saale Alcuthaymiin baa wuxuu leeyahay fii hada alkhilaafu bayna ahli lcilmi, arrintan culimmadu khilaaf baa ka jira. Minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi tastaxiqu, way xalaa xaq bay u yeelanaysaa. Wa binaa dalika, waxaana arrintaa lagu dhisay alcibra bimaa fii danni mukalaf. Waxaa arrinta lagu dhisay cibradu waxa weeye bimaa fii danni mukalaf, ninkan mukalafka waxaa qalbigiisa ku jira. Wadalika arrintuna waxa liana azawjata, zawjadii, wazawjiyo ninkii, fii hada alcaqdi, caqdigaas, yactaqidaana waxay rumaysan yihiin annahu saxiixun, inuu saxiix yahay, fayucaamilaan waxaa lagula macaamuloonayaa bimaa yactaqidaani, waxa ay iyagu marka rumaysnaayeen. Wain qulnaa, haddii qowl qolo saasay dheheen, wain qulnaa haddaan iraahdo alcibratu cibradu bilwaaqici, sida jirta weeye, fa inahu laysa lahaa shayun min almeher, marka yeelamayso. Haddii la yiraahdo sidaa saxdaa oo jirta waxa weeye inan nikaax jirin, yeelamayso. Haddii la yiraahdo siday u mucaamaloodeen qalbigooda wuxuu ku jira baa lagula mucaamaloonaya, oo waa markaa waa jiraya. Saas culimada sababtaas khilaaf keentay buu ka wada culimada. Ha amaa idaa jaamacahaa, ha amaa idaa jaamacaha, laakiin hadduu u galmoodo, fa ina xadiida saxiix, xadiis saxiix wuxuu sheegayaa ana lahaa meherun kaamilan, meher kaamil inay qaadanayso, liannahu jaamacahaa, maxaa yeele wuu u galmooday, yactaqiduhaa annahaa imra'a, isagoo rumaysan inay markaa haweeneydii tahay, wa annahaa xalaalun lahu, xalaalna u tahay. Qaala sheekh wuxuu yidhi marka labada qowl oo aan hadda soo sheegnay ah, hadduu la khalwoodo laakiin uu markaas uusan la galmoon haweenta, macnaha weli la-aanta lagu meheriya, meherka kala bar ma yeelanaysaa? Sheekh wuxuu ku leeyahay, Sheekh Maxamed Saale Alcuthaymin wuxuu leeyahay walaqrabu, sida dhow, annahu idaa khalaa bihaa, hadduu mar la keli noqdo, ana lahaa nisfun meher, nisfi meher bay yeelanaysaa, liannahu istaxalla minhaa, wuxuu ka xalaashaday xaggeeda, mastaxalla wuxuusan xalaashan ila zawju, ninka mooye, calaa maa fii dannihaa, waxa qalbiga ku jira. Marka wuxuu qowlkaasu shiikhu rajaxaya inay qaadanayso nisfi, inay qaadanayso ayuu rajaxayaa. Marka shiikhu waxa waaya halkan wuxuu ka hadlaya haweeneyda garoobtaay iyadu nafteeda mehri ka dhac. Xadiid baa kusoo aroor nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: athayibatu axaqun min nafsiha min zawjiha, iyadaa uga xaqnimo badan zawjkeeda nafteeda. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa horta macruufa inay nebigu sala allahu calayhi wasalam, yani haweeney kasta Oo la meheriyey weli la-aan, meherkeeda waa baatil. Ay imra'a tay doonto ha noqoto, garoob ha noqoto, mid yar ha noqoto, mid weyn ha noqoto, garoob ha noqoto, gabar goodle ha noqoto. Xadiiskaas waa caam marka. Laakiin kan marka labada xadiis ay isu waafaqaan baan rabaa. Marka see la isu waafajinayaa? Kanna wuxuu leeyahay haween kasta oo weli la-aan nikaaxeed waa baatil, kanna wuxuu leeyahay haweenta garoobta iyada ayaa uga xaqnimo badan. Dabcan culimadu isku khilaafeen, qaar culimo jira yiri way jiraaniin haweenta garoobta way nafteeda way guri kadhaa way jiraan, laakiin waa qowl daciifa bay leeyihiin culimadu oo laga xoog badan yahay. Qowlka saxiixa waxa weeye dumarku waa isku mid, si adilada tusinaysa. Qowlkaas waa daciif. See loo jamcinaya marka labada xadiis? Waxaa loo jamcinayaa ay annahaa yurjacu ilayha fi nikaax, way ugu xaq badanta. Waxaa laga wadaa nikaax waa loo noqonaya, watushaawaru mushaawaratan, waa lala shaawurayaa mushaawara daqiiqa oo daqiiqa hoosa. Hada min baab annahu yani annahu hada min baab annahu yukshafu laha, waa loo faydayaa min alamri arrinta tamaaman dhammaanteed. Yani ninka si fiican baa looga warramaya, waxa leeyahay ninkan maalan waa nin cilmi leh ama nin cilmi maaha, waa nin dhalinyaraa ama waa nin odaya, waa nin qaniyo lada ama waa nin faqiira, waa nin sharaf leh, waxa weeye reerkooda oday u yahay, fii qowmihi buu u yahay ama maaha. Yani saasaa laga wadaa marka, yani yukshafu alamru tamaaman kaannahaa waaba iyadoo yani tushaahidu caynan, si iyadoo ujeedo kaleeto baa laga wadaa. Marka saasay ugu xaqal badan tahay oo weligu inuu iska meheriyo mahay, waa inuu macnaha aada ugala tashadaa, liannahaa axaqu binafsihaa. Walaakina albikra, laakiin gabadhu, yaquulu wuxuu dhahayaa khatabaki rajulun kuf, nin wanaagsan oo kuu qalma ayaa kusoo doonay, fahal ta'danunii, ma ii idmaysaa marka inaan kuu guuriyo? Idaa qaalat nacam sax, wuu saxaya. Marka waxaa weeye daqiiq iyo hoosta in laga galo maaha. Marka saas u dhaxaya bay dhaheen culimadu. Wa qaala sheekh wuxuu yidhi istadalla bacdu alculamaa alxadiida calaa ana thayibata tusawiju nafsaha. Qaar baa culimada yiri haweenta way nafteeda way meheri karaa. Qaaluu waxay dhaheen axaqu hada, qaaluu waxay dhaheen axaqu min nafsiha min waliyiha. Wa qaala laakin laa daliila caleyh, laakiin daliil ma haystaan buu, daliilkooda waa daciif weye. Hada aladii qulnaa ka aan niri oo ah in lala tashanaayo khilaafu daahir xadiid, xadiiska daahirkiisa uu khilaafsan yahay, laakiin hase ahaatee laa yumkinu suurtagal maaha. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay laa yumkinu suurtagal maaha an yujmaca bayna hada alxadiid, xadiiskan iyo bayna maa sabaqa min annusuus, iyo adiladan soo sheegnay addaalati ee tusinaysa calaa ictibaari waliy, weligu inuu laga maarman yahay, ilaa bihada ta'wiil, in sidan loo awilo maha. Lianna kalaam nabiy sala allahu alayh wasalam, maxaa yeele hadalka nebiga yasduqu bacduhu bacda, qaarkiin qaarkaasuu rumaynaya, walaa yatanaaqad, iskana horumaayo bacduhu bacda. Lianna qowl nabi sal alla alay wasallam ay imra'atin, hada cumuum yashmalu althayiba walbakr. Marka saasaa lagu jimcinaya. Marka waxa weye haweenta xataa hadday garoob tahay weliga waa laga maarmaan, waa laga maarmaan. Marka insha Allah darsigeenu caawa intaas inoo jooga insha Allah ilaa xalqati alqaadima biidn illahi tabaaraka watacaala, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.